Hoolayow waa inoo qiyaamaha calaamayst hoolay. Adeer marba hoolayo fuftadiisa laga daawanayo Qaahira iyo Daahir Calasowo ka daran iyo Xasan Xasan laba wajiile nacdaliyey nacdaliyey foosha xunle ee labada wajile ee beenaalaha ah ee kaatibka ah ee Soomaali. Hadduu Hawiya sharaf leeyihi, Soomaalinimadu waxay tahay ayuu dhisi lahaa laysku qarxinayo ee hooyooyinka masaakiinta ee qudradda iibinaya maalin kasta bugta laga saaray Hawiyaa qarxiya. Soomaydu garan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Soomaalinimo intaad maanta ku wada joogtan anaa shalay toole idiin sameeyey. 30, 33 sano waxa la waxaad qabsatay ma jirto inaad isqarxisaan. Anu horta markaan odaygaas arkay, kaa horta markiina loo soo diray ayaa waxaan ogaaday siyaasaddii reer Sheekh Saxaaq iyo tii Somaliland ba inay god madow ku dhacday. Walaa siyaasadaydu may xumaateen, hoolayna igama xaraabaysteen, Daaroodna Maama Malyuun iimuu soo direen haddii aanu Muuse bartaa i dhigin. Maalinkan heshiis yar samays idhaahdo ayaabaa dad hurda ood moodo xashiishad inay ku moonta lagu soo kicinaya Soomaaliya Soomaali baale dagaal lagu hoobtay oo Soomaali aan ku qaadayno ayaan qaadaynaa. Dowladdeydaan la hadlayaa, dagaal lagu hoobtay oo aynu ku maranno ama waxaan rabno aan helno aan qaadno. Cadowga Soomaaliyeed baynu garabsanaynaa oo Itoobiya ah, soomali garan, oo shalay furfurkii Soomaaliya ka shaqeeyey baynu maantana garabsanaynaa, waayo iyadaa inoo dhaanta dadka hawada inaga xidhaya ee dhulka inaga xidhaya ee cirka inaga xidhaya, iyadaa inoo dhaanta. Dalkan aynu marano oo Itoobiya hala wareegto. Saaka anigu saasaan rabaa, ama aynu aqoonsi helno aynu gobonimo iyo guul wada qaadano. Ha waka yes, saxdii wey. Soo islaamihii Xasan Shiikh maadeeradii say Masarka u xidhan jireen oo maan xidhan dan baa tiriya. Waxaan idiin sheegaya mataqaanaa, horta anigu maalinkii ugu horreysay ee la yidhi wafdi Irir Samaalaha baa imanaya, Ilaahay baa caddeedii nafta iskale oo cadabdadani geliyey. Big baan bartaa ka idhiyo, duhur baan diyaar garoobo, gaari baan ka haysto, waxaan tegay airportka. Dabeedna markaan arkay islaamo sidan Masarkan aan u xidhan oo kale wada xidhanoo kharaabade wada markaan arkay baan iska soo noqday dib. Wallaahi hudheelkii la dejiyey dib uguma tegin, idina waa ay ogeydeen. Hoolaygan horta markaan arkay waxaan xasuustuun kharaabo duntay oo ku taalay halkan buurta kala jeexan. Hoolayow waa inoo qiyaamaha calaamayst hoolay hoolay. Adu markaad hoolay markaad maqashid maxaa kugu sawirmaya? Ani waxay sawirmayuun kharaabo duntay iyo wax isku wada gaadhaha afka hore la goostay iyo anu horta markaan odaygaas arkay, kaa horta markiina loo soo diray ayaa waxaan ogaaday siyaasaddii reer Sheekh Saxaaq iyo tii Somaliland ba inay god madow ku dhacday. Walaa yaa saas. Sidoo kalena waxaa la yidhi geed baa hadlo, wuxuu yidhi gudan yahay imaad jarteen haddaan qayb iga midi kugu jirin. Siyaasadaydu may xumaateen, hoolayna igama xaraabaysteen, Daaroodna Maama Malyuun iimuu soo direen haddii aanu Muuse bartaa i dhigin. Anigu Muuse ma taageersan, dadna isagaa iigu xiga. Wallaah maalinkuu siyaasadda gacanta ku dhigay ayuu hoolay ii yimiday, uu jawaan ii yimiday, oy foosta ii timiday, oo waxaanan garanay oo dhanba dadkii aan aqaanay siyaasadda ku aqaanay ee jaangoyn jiray ayaan waayey. Ummad cusub ayaa igu ii timiday, dalka maa lala wareegay baan is tidhi. Haddaba adeer meel aanad dhigin, meel aan adigu i dhigin maan istaagini, maad iska yara tegin imkoonde. Kheer Allaha ku siiya, raggii way joogaan oo raggii bahashan saas u dhigay, saas u dhigay, Siyaad Barre la dagaalamay, waxaan ku Ingiriis la dagaalamay, biraha caashan jiray baa ii joogay. Adeer iska tag, saldhig yar baanu kuu samaynaynaa, iska tag. Ma fahanti? War wakaa adduunweynihii meel kasta siyaasadeedii. War adeer Muusow, indhahaaga faraha badan leh ee geesinimada leh, anigu waan ogay horta inaad geesi tahay. Wallaah geesigu kuna hadday ka qaraadhahay tiisu ku dhaqaaqa, taadood ku dhaqaaqday, laakiin wax badan baad khaladay maanta. Haddii aanu ninan horta adigu maxaan ku radayay, mid baan kuu sheegayaa, midbaan kuu sheegaya waxay tahay geesinimadaada intii ugu badnayd waxaad ku eegtay dadkaaga, laakiin cadowgaaga kumaad eegin.
Indha caafimaad qaba cadowgaaga ku eeg, geesinimadaadana cadowgaaga ku eeg. Tolkaaga iyo dadkaa ku doortay doqon baa loo noqdaa, hayiin baa loo noqdaa, waxaa loo noqdaa, waxaa la yeeshaa dul iyo deeq iyo dhawar qaada. Laakiin taa noomaad yeelan annaga. Annaga indhihii cadowgaad nagu soo eegtay, cadowgii waxaad udu jilicsanaatay annaga, laakiin waad noo adkaatay. Aad baan uga xumahay. Haddaba imika inta kuu hadhay, adeer yar, kolley waa laguu keeni doonaaye, aniga yar dhegeyso. Indhahaaga geesinimada le cadowgaaga ku eeg, daldaloolada beertii kaagaga helayaana iska dabool. Waan salaamaya anigoo aad u qalbi jabsan. Waan ku soo yaro noqday, waxbaan soo yaro bahalaystan, soo yaro xasuustee. Waxaan idiin sheegayaa, anigu calankayga, ciidankayga Somaliland, dhulkayga Somaliland weligii yaa lahay kama kaftamin. Wallaahi adduunka layma soo helayo. War anigoo 5 jira heedhe ee taariikhda hooyadayga sheekaysa inaan anigu aad u jeclaa dadkayga iyo dalkayga iyo ciideyda. Maanta oo aan 30 jir ahayna maxaa u malaynaysaa? Laakiin ma jaro xarkaha iyo waxa laysku yahay. Marka marmarka qaarkood aragtaan oo dadka qaar xusaya, ha moodin inaan anigu ahay naag niikaa. Reer niikana kama soo jeedaan, Abbaanduula Nuur Xaashi baan ka soo jeedaa. Abti Sacad Muuse lagu aqoonsan jiray. Aniga sida adeerkii Muuse afkii u taagay. Adeer Muusow, adeer, adeer, anigu markaan waayay dadkii talin jiray ee baashan salka u dhigay ee dhidibada u aasay, markaa dibadda u wada saartay, beel kastoy ahaataba, hadday Garxajis tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Madhibaan tahay, markaan arkay adiga oo dibadda u saaray ummad cusub oonan garanayn, Adisabaad ka soo guratay baa dadka kula taliya. Dadkan kula taliya waa hoolay oo miidhan, ma fahanti, iyo buuni oo kasii daran. Dadkan adigu nin adag baa taho, waan ku ogoo geesi geesi dhalay baa tee. Dadkan kugu xeeran ee xayawaaniinta ee hoolay u wada eg iska eri, adeer, eri inta kugu hadhay, eri dibadda u saar. Waa buuni, waa inta kalena hoolay bay ilmaadeeriyin, way kasoo wada lumeen. Waa reer hoolay dadka kula taliya. Inaga saar banaanka, inaga saar cadowgay noo jabiyana, inaga saar. Midna kulama taliyaan, waxbana kuuma sheegana, inaga saar. Waana ku salaamaya.